Imaam Shaafici wuxuu yidhi: lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in fakulluka cawraatun walinnaasi alsunun. Lisaanuka, carabkaaga, laa tadkur bihi cawrata mri'in, qof muslima cawradiisa ha ku sheegin, xumaantiisa ha ku sheegin. Fa kulluka cawraat, adiga dhammaantaa ceeb socotaad, adiga haddii lagugu laabto hadda kulli ceeb baa kaa buuxa. Walinnaasi alsunun, dadkuna carab bay leeyihin. Haddaad dadka ceebahooda dayn weyda, adiguna ceebtaadu baa bannaanka la soo dhigay, xaqiiqo wey. Laakiin adigu haddaada dadka waxba ka sheegin, cidna adiga wax kaa sheegi mayso. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yadlaqannaka inahu thucbaanun, kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu shujcaanu. Ixfad lisaanaka, carabkaaga xifdi, ayuha alinsaan, laa yadlaqannaka, yuusa ku qaniinin carabkaagu, yuusa ka qaniinin, fa innahu thucbaanun, mas weeye carabkaagu, mas weeye, yuusa ku qaniinin, halaq weeye carabkaa, iska ilaali. Kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi, intee buu qabri ku jiraa nin carabkiisa eeday oo u dhintay. Carabkaaga haddii lagaa raaco balaayo. Kaana tahaabu liqaa'ahu shujcaan, nin markii layska yimaado, shirka la fadhiisto ama la wada hadlayo, nin laga cabsan jiray, intee buu carabkiisa eeday oo u dhintay. Dadka lisaankoodu khatarta yahay oo dhan carabkeedaasay eedaan. Lisaankaaga iska ilaali. Luqmaanu Xakiim wiilkiisa wuxuu ku yidhi: ixfad lisaanaka fii majaalis innaas, carabkaaga xifdi markaad dadka la joogto. Nin iska hadla ha noqon, wax walba dadka ha uga hormarin, dadka wax walba yacni lisaankaaga xifdi, wanaagga mooyaane waxa kale carabkaaga ka xifdi. Ixfad lisaanaka an taquula fatubtala, buu yidhi shaacirkaa kale. Ixfad lisaanaka, carabkaaga ka xifdi, an taquula, inaad tidhaahdo hadal intaad ku qowsho, fatubtalaa, lagugu imtixaamo. Ina albalaa'a muwakalun bilmandiqi, balaayada waxaa loo wakaashay hadalka. Hadal aad tiri baa laga yaabaa inuu balaayo sabab kuugu noqoto. Carabkaaga ka xifdi. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: